Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Arbacaha, bisha Agasna waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada rashid qori doontaanna waxaa ka mid ah: Abiy Axmed ayaa usoo magacaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya safiir hore ugu ololeyn jiray in Somaliland ay noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa saacadihii ugu dambe markaasi isqabsaday fariimo la xiriira guud ahaanba in ninka safiirka hadda looga soo dhigay Muqdisho inuu yahay markaasi nin dhinaca Somaliland jira. Haddaba waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba fariimo kala duwan oo ka imaanaya dhanka Somaliland ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa oo la xiriira arrinkaasi oo saacadihii ugu dambeeyay la isku turtuuray. Maxayse tahay ujeedada uu ka leeyahay Abiy Axmed in ninkaasi u magacaabo safiir u fadhiya markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo ninkani uusan ahayn markaasi nin qarsoon oo muddooyinkii u dambeeyeyba uu qoraallo aada u badan markaasi ku daabacayay meelo kala duwan, isagoo markaasi ka hadlayay arrimaha la xiriira guud ahaanba Somaliland iyo siday shuruudaha u buuxisay? Maxaase ku kalifay in Somaliland uu ololeeyo markaasi ninka safiirka hadda markaasi loo magacaabay ee Itoobiyaanka? Iyo dhinaca kale, ciidamada wadanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa 3 maalmood u qabtay ciidamada uu hogaaminaya Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo muddo dheer markaasi oo ay la dagaalamayeen ciidamada Jubbaland la wareegay magaalada Beled Xaawo. Balse hadda xaaladdu way isbedeshay oo 3 maalmood ayaa loo qabtay in magaalada ay ka baxaan. Haddaba maxay tahay arrinkan ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay juhdi badan ku bixisay in magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigaan, haddana ma sidaas ayay ku lumin doonaan? Maxayse tahay markaa Itoobiya xilligan ujeedada ay ka leedahay inay u qabato markaas 3 maalmood ciidan Soomaali ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda, oo guud ahaanba markaasi iyagu haysta mid kamid a magaalooyinka Soomaalida? Waxaa saacadihii ugu dambeeyay lagu tilmaamaya inay tahay bahdilaadii ugu weyneed ee loo geysanayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo laba gantaal oo adag markaasi ay ku tuurtay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ama Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamay in Abiy Axmed uu la doonayay arrimaha noocan oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xarunta uu Turkigu ka dhisanayo magaalada Muqdisho oo shaki aada u weyn laga muujiyey. Xaruntan ayaa la tilmaamay markaasi waxyaabo badan oo qarsoon oo markaasi xitaa dowlado fara badan ay ka shakiyeen markaasi in ay ku dhex jiraan. Haddaba maxay tahay xaruntan ayaan dul istaagi doonaa, iyo weliba arrimaha ay ka shaqeyneyso iyo markaasi waxyaabaha ay ka shakiyeen wadamada Soomaaliya saaxiibka laha markii hore, balse hadda markaasi kasii guranaya alaabtooda. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Iiraan ayaa daldashay nin ay tilmaameen in uu basaasay ama uu bixiyey markaasi xog ku aadan saynisyahanadooda nuclearka oo hore loo dilay. Ninkan ayaa saacadihii ugu dambe markaasi lagu daldalay wadankaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay weli ku daba jirto basaasiin kale oo shisheeye u shaqeynayay oo iyagu bixiyey markaasi xogo kala duwan oo ku aadan saraakiil muhiim u ahaa wadankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka la xiriira markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u magacaabay safiir markaasi magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaabilay markaasi maalnimadii shalay ahayd dhowr safiir oo wadamo markaasi kala duwan ka socda. Waxaa ku dhex jiray markaasi safiirka wadanka Itoobiya oo taniyo markii ay Itoobiya iyo Soomaaliya markaasi xiriirkoodu xumaaday, heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo eriday safiirkii magaalada Muqdisho joogay, wixii ka dambeeyey wax safiir oo loo magacaabay markaasi ma jirin. Waxaana Abiy Axmed uu raadinaya markaas safiir uu u magacaabo dhanka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu u magacaabay markaasi nin isagu lagu tilmaamay inuu ahaa markaasi nin hore markaasi qoraallo kala duwan oo aada u badan ugu daabici jiray baraha bulshada, gaar ahaana barta Twitter-ka iyo meelo kala duwan oo kale ayuu markaasi aada ugaga hadli jiray arrimo la xiriira markaasi xaaladaha markaasi Soomaaliya iyo Somaliland. Ninkan lagu magacaabo markaasi Suleymaan Dedefo ayaa waxaa la tilmaamay in inta badan markaasi uu xaaladihiisa xaaladaha markaasi kala duwan ee Geeska Afrika uu si hufan uga hadli jiray, isagoo dhaliilo aada u badan markaasi u jeedin jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo markaasi ku tilmaami jiray kooxo burcadbadeed ah oo markaasi iyagu doonaya inay maroorsadaan xukunka Soomaaliya. Suleymaan Dedefo ayaa waxa uu marar kala duwan soo jeediyey arrimo la xiriira in Somaliland laga dhiga markaasi wadanka madax bannaan markaasi Soomaaliya inteeda kale, isagoo tilmaamay inay buuxisay dhammaan shuruudihii loogu talagalay in wadan ay noqoto markaasi Somaliland. Waxaana uu soo bandhigi jiray in Somaliland markaasi ay tahay state hore markaasi guud ahaanba arrimihiisa kala duwan ee la xiriira markaasi dowladnimada iyo ilbaxnimada ama xadaaradaba ugu geeyey Soomaaliya.
Isagoo markaasi ay Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaayeen laba dhinac oo ay laba gumaysta markaasi kala haysteen, qaabkii ay wadamada Africa ku noqdeen markaasi wadan buuxana markaasi ay Somaliland soo martay. Oo wadamada Africa intooda badani ma jiro wax farqiga oo badan oo markaasi u dhexeeya, ama luuqad ha noqoto ama midab ha noqoto ama markaasi wax kale ha noqdaane, balse xuduudaha keliya ee dhex yaala ee wadamada ay ku noqdeen waa gumaystayaashii kala duwanaa ee reer Yurub ee markaasi haystay, oo iyagu siyaabo kala duwan u siiyey markaasi xorriyadda. Taasaa markaasi ka dhigtay in wadamadu ay noqdaan markaasi wadamo qaaradda Africa. Haddaba taasi marka loo noqdona, Somaliland waxay noqonaysaa wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu soo bandhigi jiray marka arrimo la xiriira guud ahaanba dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo sida markaasi ay guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya ay isaga midka u yihiin, balse ay u kala duwan yihiin dhinaca dowladnimada iyo marka la dhaho markaa ismaamulka iyo guud ahaanba kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda. Waxaasoo dhan markaasi inay Somaliland tahay meel aada u buuxisay. Waxaana uu fariimo kala duwan u diri jiray international community-ga ama beesha caalamka. Waxa uu markaasi ugu sheegi jiray inay ka jawaabto guud ahaanba arrimaha la xiriira markaasi ciidamada wadanka Masar ee lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya ayuu markaasina ka hadli jiray oo guud ahaanba uu aada u dhaleeceyn jiray. Marka nin wuxuu ahaa inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii dambe dagaal adag oo dhinaca social mediaha ah ama markaasi kula jiray dhinaca Twitterka ayuu markaasi aada wax ugu soo qori jiray oo uu kala dagaalami jiray dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyna Xasan Sheekh waa uu aqbalay. Marka dad badan ayaa ku eedeynayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay nahay markaasi dowlad wax aragta, wax baadha oo indhaheeda keliya ay qabtaan markaasi Sool iyo Sanaag iyo markaasi Awdal iyo Somaliland sidii markaasi loo kala qaybin lahaa uun indhaheeda iyo dhagaheeda iyo waxooda dhanba markaasi ay maqlaan, warna aanan ka haynin guud ahaanba safiirada iyo dadka markaasi loo soo magacaabayo. Ka hor inta aanu madaxweynuhu aqbalin ninka safiir loo soo magacaabo, waxaa la baadhaa xogtiisa, kadibna dowladda ayaa dib loogu celiyaa, waxaana lagu khasbaa markaasi dowladuhu inay soo bedelaan. Ma jirto dowlad iska aqbalayso safiir aynan baadhin xogtiisa iyo arrimihiisa aynan baadhin, ma jiro. Balse waxaa dowladda Soomaaliya markaas saacadihii ugu dambeeyay waa lagu maadsanayay. Gantaal kale ayaa ku dhacay oo kaasi kasii daran, waxaana ciidamadii dalka Itoobiya ee ku sugnaa Gedo ay 3 maalmood u qabteen ciidamada Janan ee muddada markaasi kula dagaalamayay ciidamada Jubbaland magaalada Beled Xaawo, kadibna sida xoogga kula wareegay ayay u qabteen markaasi muddo 3 maalmood ah inay magaalada Beled Xaawo uga baxaan. Waa magaaladii oo hadda ay qabsadeen, ay dadkii shacabka dib ugu soo laabteen, ay magaaladii markaasi nabadii iyo xasiloonidii dib markaasi usoo noqotay, oo dadku hadda ay dareemayaan in wax dagaala uusan jirin, ciidamadiina ay la wareegeen. Ayaa hadda Itoobiya waxay markaasi ku amreysaa in laga baxo magaaladaasi Beled Xaawo. Waana jug kale ama guud ahaan bahdil kale ama nabar kale ama guud ahaanba gantaal kale oo lagu dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaa degmada Doolow iyo sidoo kale degmada markaasi Beled Xaawoba lagu amray in guud ahaanba ay ka baxaan ciidamada markaasi iyagu dowladda federaalka ee meelahaasi jooga, waxayna u qabteen muddo 3 cisho ah inay markaasi uga baxaan halkaasi, sida uu shaaciyey markaasi guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, oo ah guddoomiyaha gobolka islamarkaana taabacsan dowladda federaalka ah, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay u yeedheen odayaasha deegaanka, kadibna ay la wadaageen amarka ay soo saareen ee la duldhigay ciidamada dowladda ee degan xerada UK, islamarkaana dhowaan qabsaday Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya amaro ayay bixiyeen oo ku aadan ciidamada dowladda ee xerada UK degan iyo madaxda dowladda ee halkaasi joogta, khaasatan Cabdirashiid Janan. Waqti ayay u qabteen oo 3 beri ah, ayuu yidhi markaasi guddoomiyaha maamulka Gedo. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: hadda ogow markaasi meesha ay waqtiga u qabanayaan oo ay joogaan waa gobol Soomaaliya ka mid a markaasi, ama meesha ay leeyihiin halaga baxo waa Beled Xaawo, wadan Itoobiya ma aha. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay u arkaan gardarro cad, islamarkaana aysan aqbali doonin ka maamul ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in arrintan ay dhaawacayso darisnimada iyo xiriirka haatan soo hagaagayo ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaas waxa uu u arkaa arrin darisnimada iyo deegaanka wax u dhimayso ayuu ku tilmaamay. Annagu ma rabno dagaal Itoobiya.
Gardarrana markaasi ma yeelayno, ayuu yidhi. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xerada ciidamada NISA ee Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey, kadibna soo xidhay taliyihii xeradaasi. Mana jirto ilaa iyo hadda markaasi war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka kuna aadan xadgudubka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa loo arkayaa markaasi in Abiy Axmed arrimahan uu la doonaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tahay markaasi dharbaaxo oo ugu dhufanayo tallaabadii uu qaaday ee Cabdifataax Al-Siisi markaasi laga daba reebi waayo marka Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hadda u muuqdo markaasi in dharbaaxadii uu la kulmayo. Waxaana la ogyahay in guud ahaanba ninka lagu magacaabo Axmed markaasi Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland ee hadda markaasi inuu yahay nin Itoobiya muddo dheer guud ahaanba xiriir fiican la lahaa, mararka qaarna lagu tilmaamaba in uu markaasi Itoobiya dhankeeda markaasi uu weligiiba jiray oo ay Itoobiya meeshaasi geysatayba, marka laga reebo guud ahaanba markaasi wadanka Kenya oo isaguna xiriir fiican la lahaa. Haddana waxaa la tilmaamay in Itoobiya xiriir soo jireen ay wada lahaayeen ninka lagu magacaabo markaasi guud ahaanba Axmed Madoobe, oo mararka qaar ay Itoobiyaanka ku tilmaamaanba in uu markaasi dhiig Etoobiyaan ah lagu shubay. Si kastoo xaalku noqdoba, hadda saddexdii beri ayaa la sugayaa iyo meesha ay ku dhammaato iyo waxa markaasi guud ahaanba ay ku dambeyso xaaladda degmada Beledxaawo iyo ciidamada Itoobiya in halkaasi ay soo gaadhaan oo si toosa markaasi la isugu qaadqaado. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo, islamarkaana uu soo dareemay hadda markuu Addis Ababa tegey, in Abiy Axmed xanaaqiisu uu meeshii ugu xumayd marayo, islamarkaana uu sugayo oo keliya Soomaaliya hal jaanis uu ka sugayo oo ay qaado ama markaasi wax yar oo kaga hor imaaneysa ay qaado, kadibna markaasi uu guud ahaanba hilfaha u qaado ayuu doonayaa, ayay markaasi wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda aamus unbaa kasoo hadhay oo wax markaasi Itoobiya uu ka sameyn kara ama uu ku hadal celin kara markaasi ma jira ayaa laleeyahay. Xitaa safiirkan waa laga warhayay ayaa laleeyahay oo wuu ogaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, waana la wadaagay xogta oo uu ka warhayay, balse Itoobiya ayuu markaasi guud ahaanba ku afcelin kari waayey. Dhinaca kale, waxaa shaki weyn laga muujiyey xerada ama xarunta markaasi uu Turkigu ka sameysanaya magaalada Muqdisho, oo la tilmaamay inay tahay markaasi xarun aad ay markaa arrimaheedu u waaweyn yihiin, islamarkaana uu Turkigu ka sameynayo arrimo qarsoodiya oo halkaasi uu ku diyaarinayo. Waxay xogaha markaasi ay sheegayaan in Turkigu uu isku diyaarinayo in xaruntaasi ay noqoto meel laga weeraro ama duulaan looga qaado markaasi dhammaan wadamada reer galbeedka ah, ama guud ahaanba looga adkaado halkaasi. Turkiga ayaa dardargeliyey qorshaha uu deked hawada sare ah uga dhisayo Soomaaliya, tallaabadaas oo loo arkayo inay si weyn markaasi ugu adeegsanayaan himilooyinkooda ama himilooyinka markaasi Turkiga ee ku aadan horumarinta tiknolojiyadda hawada sare iyo xoojinta awoodda difaaceed, si ay markaasi xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda. Xaruntan oo ay hogaamineyso hay-adda hawada sare ee Turkiga ee loosoo gaabiyo TUA ayaa noqon doonta goob laga rida markaasi gantaalaha dhexe iyo sidoo kale dayax gacmeedyada iyo meel lagu tijaabiyo markaasi gantaalada ridada dheer, iyadoo la filayo in dhismaheeda uu si rasmiya u bilowdo dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii December ee sanadkii 2024-kii mashruucan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoo si gaar ah u muujiyey inuu yahay mid ku yimid iskaashi buuxa oo lala yeesho dowladda Turkiga. Sida uu qoray markaasi wargeyska Turkey Daily, hay-adda hawada sare ee Turkiga ayaa mas-uul ka noqon doonta kormeerka iyo hirgelinta dekeda hawada sare, taasoo la rumaysan yahay inay noqon doonto xaruntii ugu horeysay ee noocan ah ee laga dhisa markaasi qaaradda Africa. Mashruucan ayaa lagu fulin doonaa dhul ballaadhan oo gaadhaya 900 oo kilomitir isku wareega, kuna yaala markaasi xeebta badweynta Hindiya, meel ku dhow markaasi dhulbaraha, taasoo la sheegay inay tahay goob si gaar ah ugu habboon markaasi in gantaalo si hufan markaasi looga rido. Dhismaha dekeda hawada sare ayaa lagu wadaa inuu bilowdo kadib marka la qabto tartan qandaraas oo dhowaan markaasi la qorsheeyey. Mas-uuliyiintu waxay saadaalinayaan in dhismaha lagu dhammaystiri doono muddo 2 sano gudahood ah, iyada oo markaasi kharashka ku bixi doona lagu qiyaasayo 350 milyan oo dolarka Mareykanka ah, taasoo loo qeybin doono markaasi wejiyo kala duwan. Wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa markaasi arrinkan aada guud ahaanba indhaha ugu hayay, islamarkaana ku tilmaamay inay tahay halis weyn oo hawada looga saarayo wadamadii reer galbeedka, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamadii kale ee markaa iyagu Filayay inay saameyn ku yeelan karayaan gobolka Geeska Afrika. Gobolkana waa gobol muhiim ah, waa albaab laga soo gala qaaradda Africa, sidoo kale waa albaab markaasi afka ku haya meelo muhiim ah oo caalamka markaasi muhiim u ah. Marka waxyaaba badan oo hadda waxaa jira markaasi soo dedejinaya xitaa in wadamada reer galbeedka ay tallaabo degdega qaadaan. Albaabka keliya u furanna uu yahay markaa dhinaca Somaliland iyo in Somaliland markaasi ay waddan noqoto, waana meesha keliya lagula tartami karaya markaa Soomaaliya iyo Turkiga xilligan isxambaarsan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.